Youtuberka caanka ah ee Lii Caato oo ku wajahan magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayaa ama wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, garoonka weyn ee Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaasha Lii Caato. Lii Caato ay u aqoonsadeen bahweynta miidiyaha in uu yahay dhalinyarada hadda ugu firfircoon dhanka YouTube-ka ee Soomaalida. Lii Caato ayaa waxaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan kusii sugayey saaxiibkiisa ama ninka qalbiga wanaagsan ee Xasan Toob ee bulshadana ay aad u jeceshahay. Ma ahan markii ugu horeysay ee Xasan Toob uu soo dhoweeyo youtuber ka yimid dalka dibaddiisa. Waxaa aad iyo aad ay ugu farxeen taageerayaasha Lii Caato in uu cagaha soo dhigay magaalada Muqdisho muddo badan uu ka maqnaa dalka. Ma ahan xilli ama goor ay tahay qoraxda. Lii Caato ayaa bulshada waxay ku tilmaamtaa in uu yahay nin aad u afgaaban, dhanka wanaaggana aad ugu fiican, kadib markii uu ka qayb qaatay waxyaabo badan oo bulshada indhahooda soo jiitay. Nin aad iyo aad ugu tilmaaman dhanka wanaagga, bulsho ayaa kugu tilmaami karto in aad tahay qof wanaagsan. Warkeenina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doono tabin ama barnaamij noocan oo kale ah, sidaas ayaa idinkaga sidaas iyo nabadgelyo. Waa mar kale iyo kulanti wacan. Waxaan idinka codsanaynaa like, share, subscribe, gambaleelka inaad furataan si aad ula socotaan warbixin walba ama video walba aan halkaan soo gelino.